Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersar ah loo soo agaasimay, taasoo maamulka iyo macalimiinta maxadka Imaamu Dahabi ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinayeen arday maalmihii u dambeeyey tartan aqooneed xagga qur-aanka ah u dhexeeyey. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta maxadka Imaamu Dahabi, mas-uuliyiinta hay-adda waxbarashada ee Alhuda, qaar ka mida waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata Imaamu Dahabi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadan hadallo kooban kasoo jeediyey islamarkaana ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay tartan aqooneedka ay u qabteen ardayda wax ka barata Imaamu Dahabi maamulaha guud ee maxadka Imaamu Dahabi, Axmed Maxamed Daahir Axmed Shaakir.
Waa xaflad ka soo unkantay asalkeedii hore macadka Imaamu Dahabi, oo ah macad la ta'siisiyo, la bilaabay ama magaalada macaahidda ka jirta ku soo biiray taariikhdu markii ay ahayd 2010 bilowgeedii. Muddo wuxuu jiraa 8 sannadooda. Muddadaana macadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sida aynu ka wada warhayna, Ilaahay u barakeeyey. Waxa uu soo saaray dafcado iyo jiilal aada u kala duduwan oo runtii dadka masaajidka ehelka u hayna markhaati uga yihiin, a'immada masjidka intooda badan taraawiix iyo salaad faralaba intaba waxa weeye a'immada ina tukisa ay u badan yihiin dadkii sababta Ilaahay uga dhigay inay ka soo takharujaan qur'aankana ku bartaan macadkan Imaamu Dahabi. Xafladda maanta waxay daaran tahay xaflad runtii la rabo, sida horeba loo sheegay, in lagu abaalmariyo arday runtii aada u yaryar oo soo tartantay, muddo aada u dheerna soo tartamaysay. Waxaanay ardaydaasi la soo tartameen ardayda machadka marka la eego saddex meelood marka loo qaybiyo, waxaan odhan karaa laba meelood ahaan bay la soo tartameen. Waayo tartanka waxaan iyagu ardaydan yaryar kula jirin wixii 20 jus ilaa iyo 30 jis iyagu gaadhay tartanka kamay qayb qaadanin, laakiin ardaydii intaa ka hoosaysay ayaa tartankan machadku u qabtay.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Axmed Daahir oo ah maamulaha dugsiga sare Aljamaal, kana mida waalidiinta ay ardaydoodu dhigato maxadka Imaamu Dahabi.
Inay ku dadaalaan barashada iyo xambaarista kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ay ugu guulaystaan aakhiriya adduunba. Aakhiro ajarkaa iyo thawaabkaa la sheegay, laga warramay ee aan la soo koobi karayn ayaad ku guulaysanaysaa. Adduunyadana waxaa guul iyo tusaale kuugu filan waxa weeyaan barahaaga iyo macallinkaaga hadda iminka ku hortaagani sida waxa weeyaan uu hana qaaday, sida kitaabka Ilaahay uu bartay.
Ardayda waxaad tihiin bilow, bilow baad tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal halkaasoo kor sii qaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo kooban oo dhiirigelin u badan ka soo jeediyey Ciise Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda waxbarashada Alhuda, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey barashada qur-aanka kariimka iyo weliba sidoo kale faa'iidada uu leeyahay tartankan ay macalimiinta iyo weliba sidoo kale maamulka ay u qabteen ardaydani.
Ha la kordhiyo dadaalka oo ha lasii labalaabo oo halkay wax marayaan ha laga sii kordhiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa weydiisanaynaa inuu inagu sugo oo yacni waxa weye amhaaluhu macadkan iyo amhaaluhu inuu Ilahay subxana wa tacaala xaafadda uu ku farabadiyo. Waxaynu joognaa bil Ramadaan, waxaynu joognaa maalmo qiimo badan, waxaynu ku jirnaa masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala oo guriga Ilaahay ah. Qur-aanka salafku ridwaanullaahi calayhim, sidaa uu sheekheenu tilmaamay, xilliyadan marka Ramadaanta la galo waxay joojin jireen wax kasta oo kale oo culumta shareecada ah oo iyagaba akhrintooda iyo barashadooda iyo dhigistooda iyo dhigashadooda iyo qoristoodaba ajar laga helayo. Waxay usoo digarogan jireen, waxaa la dhahdaa laba arrimood bay xoogga saari jireen. Arrini waa arrintan aynu u fadhinay, qur-aanka, oo waxaad arkaysaa Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi, waxaa la dhahdaa ta'liifka iyo tadriiska buu joojin jiray markuu qur-aanku yimaado ee Ramadaan markay timaado si uu qur-aanka u akhriyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii guulaha ka soo hoysay tartan aqooneedkan u dhexeeyey ardayda wax ka barata maxadka Imaamu Dahabi.
Waxaa iyaguna halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigta Imaamu Dahabi oo iyagu qeyb lixaadle ka qaatay qabsoomidda tartankani. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.